Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada AMISOM oo ka warbixiyey waxyaabihii Soomaaliya ugu qabsoomay sanadkii tagay ee 2014-ka iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan sanadkan cusub ee 2015-ka. Urur lagu magacaabo dib u dhiska Soomaaliya oo lagaga dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo kormeer shaqo kusoo maray dekada iyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Odayaal uu hogaaminayo Nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland oo kormeer shaqo ku tagay xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay joojisay qarashaadkii canshuurta oo ay siin jirtay maamulka Falastiiniyiinta. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar adeega bulshada.